Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba soo noqon wanaagsan meel kasta joogtaan bana fiicantiin baan rajeynaya insha Allah. Dila kadib waxaan sii wadi doonaa cashirkeena e-commerce website-ka ahaa, isla markaan ku baranaynay PHP programmingka qaybtiisa saddexaad insha Allah. Dila ka dhigo qaybta waxaan ku baran doonaa soo loo sameeyo ciwaanka ama headerka wax loo yaqaano, qaabka loo sameeyo. Headerku waa qaybta sare ee website-ka ee ku jiraan luuqadaha iyo wax loo yaqaano home page-kan iyo shopkan iyo category-gan, waxa loo yaqaano loginka iyo cartiga iyo kuwaas ayaa loo yaqaana header loo yaqaanaa. Marka insha Allah dila ka dhigo cashar waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo ama qaabka loo design gareeyo ama qaabka loo dhigo insha Allah dila ka dhigo. Anu waa socona markaas dila nafteeda daayo. Waxaan soo kicin doonaa markaa Sublime-keena waan soo kicin doonaa. Marka Sublime intaan soo kicin oo Sublime-keena hadda waa halkan u yaala. Casharka waxaan kusoo baranay hore wax loo yaqaano core.php kusoo baranay, isla markaana soo sharaxnay wuxuu qabanayo iyo qaybihiisa kala duwan. Casharka markaa waxaan ku baran doonaa isaga insha Allah dila ka dhigo ciwaankiisa headerka wax loo yaqaano oo isaguna codekiisa markaa kan yahay ama qaybtan codekiisa ka kooban yahay. Marka sidii caadiga noo hayseen u sharaxno codekan soo copy garaynaa oo soo qaadaynaa, Sublime-ka dhex geynaa markaas si aynu halkaa ugu sharaxno, isla markaana halkaa aynu ugu gorfayna haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Waayo waxaan leeyahay Control C baan leeyahay, waan soo qaadi doonaa. Waxaan iman doonaa halkan. Halkan markaa yimaado core wax loo yaqaano ayaa halkan yaalla. Marka headerka ma yaalla. Marka halkan waxaan leeyahay file. File markaa sababta waxaan leeyahay maxay? Open baan leeyahay. Saan soo kiciyo waxa loo yaqaano filekeeni ahaa muraasa ahaa markaa. Waaye filekeeni hadda waa halkan uu yaalla. Markii aniga wuu soo qabtay oo halkan uu soo galay. Marka adiga waxa laga yaabaa marka qaarkood inaad weydo. Waxaad tegi doontaa un this PC ga si caadiga ahayd, sidaa soo geli doontaa. Sida markaad soo gasho waxaad raadin doontaa waxa loo yaqaano web serverka. Marka web serverka haddii XAMPP kugu jirtaa, XAMPP-adaad geli doontaa. Haddii web serverkaas kugu jira, web serverka geli doontaa. Marka double click baan leenahay, waxaan soo geli doonaa www. Haddii markaa web server isticmaalaysan waa www, haddaad XAMPP isticmaalaysana waa htdocs markaa kugu jira. Markaas waxaa leeyahay www soo gal baan leenahay. Marka waxaan raadin doonaa maxay? Muraadsan raadin doonaa marka. Okay, filekayga muraadsan waa kan. Waxaa leeyahay saa gudaha soo gal. Fileka gudaha soo gal waxaan sii geli doonaa qaybta includeska ay ku qoran tahay. Isna waxaa leeyahay gudaha soo gal. Marka headerka markaa u baahanay waa kan. Hadda headerkeeni waa kan uu inoo soo kacay. Saa markuu inoogu soo kaco codekeeni waan ku paste garaynaa markaaseni. Haddaba codeka waa kan, haddaynu sharxi karaynaa ama haddaynu arkaynaa. Saaraan u kacayaa marka xagga sare sare naga soo bilaabo ama qayb sare aynu tagno markaa. Waayahay, waan soo yaro dhaweynayaa saa aragtaan saynu codeka u sharaxna. Hadda waan soo dhaweynay codekeeni. Marka hadda waa kan. Marka codekeeni wuxuu ka bilaabi doonaa maxay? Obstacle starka wax loo yaqaano. Obstarka wax kala qaban maayo isagu. Waxaa la wuxuu qabanaya wixii logic errorka ama wax loo yaqaano buffering ama space oo kale ama errorka fudfudud oo kale ayuu naga qabanaya. Markaasuu naga celinaya. Waxaa loo yaqaana maxay? Out buffering baa loo yaqaana. Marka waxyaabaha errorka ugu badan keena waxaa kamid ah space oo kale. Haddii meesha space soo galo oo kale, error baa ku imanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan buu naga qabanaya wax loo yaqaano ciwaankaas ama wax loo yaqaano taggaasi. Qaybta labaad waa codekeenii aan soo include garaynay. Codeka marka waa pagekan weeyaan. Marka pagekan shaqooyinka uu qabanayo oo dhan linkigaas inoo haya. Marka shaqooyinka pagekaas qabanaya soo sharaxnay oo dhan linkigaas markaa inoo haya. Marka waxaa maxay ku dar filekan maxay? Core oo ka kooban wax loo yaqaan maxay? Setting, database, functions, language iyo iwan wax la mid ah. Marka wixii aan soo sharaxnay oo dhan buu ka kooban yahay. Marka wixii aan soo sharaxnay oo dhan si headerka looga fuliyo waxaan soo qaadan wax loo yaqaano maxay? Linkaas core wax loo yaqaano maxay? Include ayaa markaa inoo haynaya isagana oo shaqada markaa inoo qaabilsanaanaya. Intaa wixii ka horreey markaa waa maxay? Taggana soo xidhnay, haddana aynu soo furnay baan xidhaynaa marka coreka marka noqon. Marka intaas waa PHP isagu. Wixii intaa ka dambeeya waxa loo yaqaano waa HTML-ka. Marka waxaa la furay tag HTML-ka caadigan waa naqaanay, marka la soo furay kadibna HTML-kana maxaa la sameynaya? Waxa loo yaqaano language, macnaha luqadii. Waayo dee luqadda isticmaal hadda maxay? Saddexdaa luqadood isticmaal: Carabi iyo Soomaali, wax loo yaqaano English. Saddexdaa luqadoodba marka maxay lasoo install garaynaya ama lasoo qabanaya. Marka current language kan isticmaalna waa maxay? Waa dir, macnaha waa maxay? Waa PHP in loo diro, isla markaana maxay? Lasoo turjumo, lasoo bedelo. Haddii Carabi la yidhaha, Carabida lagu soo turjumo. Haddii la yidhaha wax loo yaqaano English, English lagu turjumo. Haddii la yidhaha wax loo yaqaano Soomaalina, Soomaali lagu turjumo. Markaas waaye markaa kuwaas wuxuu ka hadlaya waxay PHP iyo wax loo yaqaano luqadii in PHP soo turjumo, serverkaas inuu soo turjumo luqadii, kadibna maxay? Dib noogu soo celiyo. Kadibna intaasoo sharaxaysa. Marka kale waxay u taagan tahay waa maxay? Waxaa lagu dhigayaa ama lagu sameynaya wax loo yaqaano luqadii aad dooratay, macnaha luqadii aad dooratay in la turjumo. Haddii Soomaali ahayd, Carabi laga dhigo Carabi dooratay. Haddii marka Carabigu ahaana maxay? English baa laga la doorato, English laga dhiga markaas. Waayahay, halkan waxa ka fuulaya waxa loo yaqaana isna sidoo kale maxay? Headerkii hoosaan u degna. Markaa qaybta headerka halkan kasoo bilaabmaysa markaa iyada oo qaybta headerka waxa loo yaqaano ayaa ka gelin doonaa markaas oo pointka markaa gelin doonaa. Marka namekii ama surname waxa loo yaqaano, titlekii, ciwaankii ayaa halkan aan dhigi doonaa si ciwaankii loo soo akhriyo ama ciwaanka website markaa loo soo akhriyo markaas. Waayo qaybta waxa loo yaqaana waa root. Root marka waa styleka guud ee website-ka. Macnaha style guud maxaa laga wadaa? Macnaha midabkaas, stylekaas wuxuu ka dhexeeya website-keena. Tusaalahaan oo kale hadda halkan haddaan tago, qaybtan headerka inoo taalla ee sare headerka iyo qaybtan oo isku xidhan ayuu root ka shaqeynaya, ama root waxa loo yaqaano maxay? Shaqadaas u qabanaya markaas.
Marka wuxuu sheegaya coloradii oo kale. Primary colorku waa waxa weeye waa midabka caynkaas oo midabka ugu weyn waa kaas. Secondary colorkusna waa maxay? Waa midabka brownka ah. Waxaa loo yaqaano accent colorku isaguna maxay? Waa midabka hoverka maxay waxaa loo yaqaano invaceka qaabilsan isaguna marka weeyaan. Marka hoverka waxaa laga hadlaya waxa weeye maxay? Qoraalkeenan midabadeena. Haddaan saa u tago hadda waa maxay? Maxaa aragtaan midabku isbedelay. Arkaysaa aboosaan markaa u tago midabka buluug buu isbedelayaa ama waxaa loo yaqaano maxay? Midabka buluug buluugaa soo baxaya. Midabadaas markaa inoo hayaan iyaguna oo shaqadaas marka qaabilsan yihiin. Wixii intaa ka hooseeya waa CSS-ka. Marka CSS-ka midabadii oo dhan baa ka yaala, fonti qurux badan, waxaa loo yaqaano maxay? Kala durka qoraalka, iyadoo Soomaali markaa kugu soo qoray oo Soomaali markaa ku yaala. Marka CSS-ka hadda waa iska dhaafayaa, isaga idinkaa iska akhrisan doonaa, waayo Soomaali bay ku wada qoran yihiin oo dusha ku wada yaalaan. Marka qaybta CSS-ka oo dhan isaga waa ka boodayaa, hore naga soconaa markaas. Waayo qaybta labaad waxaa loo yaqaano sida wax kasii bilaabi doona waxaa loo yaqaano bodygii oo halkaas bodygiisna aynu sii geli doonaa. Marka bodyga waxyaabaha magacyaynu kala bixinay si aan hadhowta loogu ugu garano waxaa loo yaqaano top barka, top barkii oo kale, container oo kale. Waxaa waa magacyo hadhowto aynu kusoo qabanayno ama hadhowto aynu kusoo dabi karno oo kale maxay meeshaan u baahannahay. Oo tusaalahaan kale top barka marka la yidhahdo, top barka waa maxay? Waa qaybta sare ayaa laga hadlaya. Marka qaybta sare top bar loo yaqaano. Marka qaybta haddaynu u baahanay hadhow wax ka bedelno oo qaybtaas kale aynu wax ka qabano oo kale, tusaale ahaan magaca aynu bixinay baynu ugu yeedhayna. Waxay leedahay top barka maxay waxaa ka qabo ama midabkaasi ama colorkaasi, waxaasaynu qaban karnaa. Marka shaqooyinka noocaas marka ka qabanayna. Marka magacyada loo kala bixiyo weeyaan ama magacyada waxa loo yaqaano aynu kala bixisanay. Waayo qaybta labaad waxa loo yaqaano maxay? Waxay soo bandhigi doontaa maxay? Linkiyada luqadda. Macnaa luqaddu linki bay leedahay. Linka luqaddu waa maxay? Waa kan ku xidhan. Hadda marka haddaan click siiyo, Soomaali baa laga dhigaya. Haddaan click siiyana maxay? Carabi baa laga dhigaya. Marka carabidan laga dhigo carabi ama English laga dhigo, cidda inoo soo qabanaysa ama waa loo yaqaano maxay? Linki oo linka maxay ayaa lasoo gelinaya. Tusaale kale home page marka haddaan tago, halkan maxaa kuu qoran? Index. Index keliya halkan inoo yaalla. Waaye waxaan dooranay Soomaali. Halkan maxaa aragtaa? Index waxaa la raaciyey language so baa la raaciyey. Hadda imika dhaa carabi dooro, iyana maxaa la raaciyey? Language carabic baa la raacinaya markaas. Marka kuwaasaa linkiya marka oo kuwaasaa link loo yaqaana. Linkaas markaa inoo soo qabanaysa iyadana maxay? Luqadii markaa aynu doorano in lasoo bandhigo markaas. Waayo classka labaad waa maxay? Waa welcome message. Macnaha in fariin lasoo diro isla markaana maxay? Qofkii lasoo dhaweyn lagu sameeyo oo welcome maxaa loo yaqaano la sameeyo. Welcome marka cidda loo sameynaya waayo waa username qofkaas kale. Macnaa cidda ciwaan ku jirta ama admin ha ahaado ama user ha ahaado, cidda soo gelaysa website-ka ama cidda website-ka timaada ayaa waxaa laleeyahay maxay? Soo dhow, waa soo dhaweyn markaa weeyaan. Marka maxaa lagu yidhi? Hadal soo dhaweyna plus maxay? Qofka magaciisa. Oo tusaale ahaan oo kale marka haddaan galno waxaa loo yaqaanaa loginkii baan gelaya. Tusaale login gudaha markaan gala, maxaa kan ku aragsan? Welcome maxay? Admin. Aragsan welcome Muraas admin. Macnaha qofka adminka baa hadda lasoo dhaweeyey. Haddii user aad samaystana waxaa leeyahay maxay? Qofka userka baa leeyahay welcome user hebel, magacaas markaa loogu yeeray isaga. Marka qofkii magaca in loo yeedho la maxay? Welcome, soo dhawo, qofka soo dhaweyn loo sameeyo ayaa maxay ay ka hadlaysaa. Intaas markaa iyana turjumaysaa, intaas maxay iyana inoo sheegaysaa. Qofka marka welcome lagu sameeyo maxaa la soo raadinaya? Waxaa soo raadinaya language. Qofkii dee luqado kala duwan in lagu odhan karo. Tusaale kale marka haddaan dhahaa Soomaali ka dhig oo Soomaali samee, welcome Muraas admin. Haddaan dhahaa Carabi ka dhigna, maxaa la leeyahay? Waa intii leego soo arki maysaa murabax Muraas admin, marxabaan leeyahay Muraas admin. Waayo magaciida markaa qofka lagu soo dhaweynaya ama magaciida qofka language markaa la isticmaalaya. Haddii uusan login ahayn maxaa la sameynayaa? Waa qofkii de welcome ma jirto. Macnaha welcome waxaa la haddii qofku aanu login ahayn, welcome keliya loo saaray. Oo tusaale halkan haddaan log out dhaho, anigii doorto, haddaan log out baan leeyahay, haartan welcome keliya taala meesha. Macnaha qofkii de magac ma yaalla meeshaas, welcome oo keliya qofkii loo soo dhaweynaya. Dee qofka soo dhaweyntaas keliya maxay ayuu helaya ama qayb ka qaadanaya. Marka intaas waa luqadii qofkii lasoo dhaweeyo, markaan maxay marxabadii loo sameeyo. Waayo intan oo kale waa maxay yana? Waa waxaa waa div class main headerkii oo kale. Tusaale marka ciwaan loo sameeyo oo kale, oo ciwaanku waa maxay la sameynayaa? Waa ciwaankan. Maanaa ciwaanka laga hadlaya waa kan weeyaan. Marka isagana waxaynu bixinay maxay? Magacaas loo yaqaano maxay? Main header ama container header content. Macnaha magacyadu kala duwan yihiin, magaca walba meel buu hayaa. Marka magaciina tusaale kale Muraaso, hadhow waxa loogu talagalay logoda in la geliyo. Marka halkan waxaa yaala index wax loo yaqaano. Indexkaas xaguu markaa hayaa? Oo tusaale kale hadda Muraaso ku dhufto, ciwaanka laftiisa ku dhufto, click siiyo, haasaan index meel joogna. Macnaha index buu ku xidhan yahay. Index ku xidhan marka waa kee? Waa kan, waa index. Haddii page kale ayaa soo kici, marka Muraaso ku dhufto, page kale hala doorto, page kale la tegaya. Marka page kale la aadaya. Marka si page kale loo soo kiciyo waa inaan magaca halkan ka bedelnaa oo magaca maxay aan magac kale samaysanaa markaas si magaca meesha looga saaro. Waayo qaybta marka waxay ku xiran tahay maxay? Wax loo yaqaano index oo Muraas maxay? Waa logodii. Marka qaybta logoda halkaas dhigay isagana. Waxaa ku xiran waxa loo yaqaano searching barka isagana. Searching barka isagana waa kee? Waa kan. Kaas searching bar inoo ah.
Oo ku qoranta waxa loo yaqaan maxay? Searching product. Maxaa qofku product doonayo inuu raadiyo ama product doonayo maxaa qofku inuu heli karayo. Kaasaasna maxaa loo yaqaanaa? Product loo yaqaana. Waayo, outputka placeholder waxa soo bixi doonaa maxay? Waa luuqadda search. Marka searchingka la raadinayaa waxaa ku xidhanta languageka qofkan raadinaya. Oo qofka dad tusaale kale luuqaddu ku raadinaya wax ma Carabi ba, ma English ba, ma Soomaali ba, inta buu ku raadin karaya, inta buu loo saaraya. Marka qaybta placeholder waa maxay? Waa qaybtan loo yaqaan placeholder. Waa inta halka ku qoranta searching product, waa qoraalka yar placeholder loo yaqaan. Marka qoraalka yar marka hataa ku qoran halkaas, haddaan wax kala geliyo ismasaxaya. Saas mise searching productgaasi haddaan marka u geliyo waa ismasaxaya. Marka kaas waxa loo yaqaana maxay? Placeholder loo yaqaan. Qofkii loo tilmaamo la yidhahdo halkan waxbaa la gelinayaa raadi ayaa loo yaqaana maxay? Placeholder loo yaqaana qofkaas. Marka markuu placeholderka saa u geliyo qofka searching buttonkaas sameeyo, waa laga masaxaya qoraalkii kale markaas ee ku qornaa hore u qornaa. Marka isaguna maxay? Waa formkaa yar ama qoraalkaa yar meesha yaalla ayaa isagana la isticmaalaya. Waayo, hoos ayuu sii degno. Qaybta waxa loo yaqaana redirectionka isaguna maxay? Qaybtan isaga eegi doonaa. Qaybta redirection wax kale maaha. Qof haddii uu tusaale kale log yahay oo kale, hadduu null yahay oo kale, hadduu database-kii laga soo akhriyo cartiskii oo kale, waxyaabahaas kale qabanaya. Oo tusaale kale qofka markuu login galo, hadda haddaan login galo, dinaa dhaha maxay muraaso, dinaa dhaha maxay login, inaan login ahay oo imka login baan dashboardkan jooga. Hadda waa kan qaybta dashboard, hadda waa kan. Marka qofku waxaa loo sheegayaa qofkan database-ka laga soo akhriyaya. Macnaa imika inaan login ahay oon galay meesha, cidday soo akhriyaysa waa database, qaybta database-ka laga soo akhriyaya markaas oo laga soo dooranaya. Marka database-ka marka laga soo doorto, waxaa loo sheegayaa website-kii in qofka soo galay user admin yahay ama qofka soo galay user caadi uu yahay, si database marka looga. Haddii marka database laga waayo qofkaas, waxaa leeyahay maxay? Ma jirto. Oo tusaale ahaan marka log out haddaan dhaho, aan dhaha haddana login dhaho, way muraasa yidhi muraasa, waxaa leenahay tusaale ahaan kale raaca halkan oo kale tuu raacay saddex maxay login. Maxaa lagu yidhi? Waxaa loo yaqaanaa invalid maxay your password or email. Macnaha ma hayno, waa khaldanta. Hadda maxay raacnay? Two keliya raacnay ama one badhe. Haddana waxaa tiraa maxay? Login dhe, ma jiro. Laakiin kana hadda jira, kan haddaa dhaa laakiin login isagoo maxay toos baa loo geliyay. Waayo, sababta wuu jiraa, database ku jiraa. Waxaa leeyahay log out baa leeyahay. Marka kuwaas waxa loo yaqaana maxay? Action. Waa macnaha ficilada shaqooyinka la qabto PHP, shaqooyinka noocaas markaa inoo qabto ayaa laga hadlaya markaas halkan. Waaye, defaultiga waxaa loo yaqaana carts waa zero. Carts waa maxay? Hadda maxaa ku dul qoran? Zero baa ku dul qoran. Marka cartsku waa qofka dalabaadka qofku samaystay waa ka arki karo wixii uu dalbado oo kale. Marka waa maxay dalabaadkiisu? Marka hore waa default, waa cart item zero, macnaha marka hore waa zero weeyaan. Haddaba qofkaas is login, hadduu login qofkaasi noqdo ama userkaasi login yahay, maxaa la sameynayaa? Carts database cartska maxay userka, macnaha qofka waxaa laga soo akhri doonaa maxay? Database laga soo akhri doonaa inta dalabaad qofkaas sameeyey ama inta dalabaad qofkaasi uu markaa u samaystay markaas. Waayahay, haddaba dalabaadka uu qofkan samaystay quantity-ga, quantity waa tirada qofkan inta tira uu samaystay. Tusaale kale hal dalab uu samaystay, halkaa dalab wuxuu ka samaystay wax loo yaqaano shan shay oo kale ama shan alaab oo kale iska iibsaday. Halkaa laga soo akhriyaya isagana waxaa laga soo akhriyaya total maxay from cart where maxay user ID, macnaa qaybta userka. Qofka markasta userka cashirkeena hore kusoo sheegnay, qofkan product ama dalbo ama adigu soo gal login dhe, cidda wax lagu kala saaraya waa waxa weeye waa user ID-ga weeyaan. Marka user ID-gaas inoo ah wax loo yaqaano maxay fura inoo ah meel kasta aynu gelayno ama meel kasta markaa aynu tegayna markaas. Marka qaybtaasna waa qaybta shaqooyinka wixii la qabanayo oo kale, waa cartiska totalki wixiihaas oo dhan. Oo qofka tusaale ahaan hadduu alaab hal alaab dalbado, waxaa leeyahay hadduu shay dalbado, shayga inta shaygu ka dalbaday. Tusaale ahaan qofkaas alaab mobil naga iibsaday, tusaale ahaan oo kale mobilka waxa loo yaqaano itemku iibsaday waa maxay? Waxa weeye waa iPhone buu naga iibsaday. Marka halkii iPhone waxaa laga yaabaa in siina $500 bay siinaynaa. Qofkana wuxuu naga iibsaday shan mobil oo iPhone ah. Dadna waxaa leeyahay price halkan geli oo price qofka loo saarayaa, kadibna shantii mobil baa loogu dhufanaya marka si maxay usoo baxo total price markaa ugu soo baxo. Intaa la fahantay marka quantity waa numberka qofkan u dalbaday. Shan mobil buu naga dalbaday, laakiin price waa maxay? Halka mobile pricekiisa ayaa la gelinayaa. Isagaa markaas maanta isugu dhufanaya, isla markaana maxay inoo soo saaraya insha Allah. Waaye, qaybtan labaad waa maxay? Waa tirada iyo waa count, waxa laga qaar cart countingki weeyaan. Macnaha marka kuwan waa table baa laga soo akhriyay iyaga oo qofkan inta dalab uu samaystay in lasoo akhriyo. Marka waa maxay? Waa tirada cart item, inta shay qofkan dalbaday tirada markaa maxay ayaa laga hadlaya markaas. Waayahay, haddaba if haddii login qofkan uu yahay ama login qofkan uu ahaado, maxaa la sameynaysa? Admin. Waa maxaa loo saaraa admin markaas. Dana xaggaa la geenaya? Waxaa la geenayaa admin dashboardka. Waa haddii qofka userka admin noqdo markaas. Dana tusaale halka hadda aynu ku noqono website-keeni, hadda login baan odhanaya. Login markaas u dhaho, maxaa la saaraa markaas? Dashboard. Halka markaa u tago, maxaa ku qoraa kan? Admin dashboard. Kan linkeena halkaa yaallaa waa halkana yaallaa. Soo arkaysaa linkii halkaa yaallaa admin dashboard, admin dashboard. Marka qofka marka hadduu user noqdo, qofka adminka ahi is admin hadduu noqdo maxay? Hadduu horta login yahay marka hore, shardiga koowaad hadduu login noqdo.
Shardiga labaad waa maxay? Waa hadduu admin noqdo. Marka hadduu admin noqdo, maxaa la sameynayaa? Dashboardka saa lasoo tuseeya. Dashboardka marka saa loo soo tuso, dashboardka soo galo, muxuu samayn karaa qofku mar labaad? Wuxuu samayn karaa maxay? Log out. Dina log outka hadda waa kan. Waan ku noqda waxa loo yaqaana backside-ka, dina log outka waa kan. Dina qofku ka bixi karaa markaas isagana. Dina qofka user kala markaa soo geli kara, isagana maxay odhan karaa? Login waxa loo yaqaana maxay, ama odhan karaa maxay? Registration, si isagana markaa loo diiwaan geliyo, isla markaana maxay uu soo galo markaa diiwaangelintii ama qaybta u imaado. Waay, intaa wala fahanteen. Marka waxaa loo saaray maxay? Waxa loo yaqaano logoutkii. Logout marka loo saaro, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga maxay? Login registrationkii buttonka in loo soo saaro, oo qofki dee markuu saa usoo galo wax loo yaqaano loginkii, logoutkii dhaho, maxaa loo saaraya? Login. Logout maxaa ku xiga? Login. Oo tusaale marka soomka login soo galo, aan dhaha maxay? Login samee, oo qaybta login soo gal, maxaa soo baxaya? Log out. Arkaysaa? Haddaba eeg markana maxaa layna yidhi? Qofki hadduu sameeyo wax loo yaqaano log out, macnaa qofki hadduu login soo galo, waxaad usoo saartaa wax loo yaqaano maxay? Log out usoo saar. Markasta language way nala soconaya. Log out markaad usoo saarto, qofka hadduu log out dhaha haddaba, maxay uusan ahayn login aanu ahayn, maxaa loo saarayaa? Login button. Bal haddaba daba log out dhaha, log out ma hadda leenahay, maxaa laynoo saaray? Login button baa laynoo saaray. Marka intaasaa laga hadlaya. Markaas akhrina, intaas unbay inoo sharaxaysaa ama intaas unbay inoo sheegaysaa. Waaye, hoos aynu degna. Marka ugu dambeynta hadaba halkan inoo soo galay ama halkan inoo yaalla wax loo yaqaano maxay? Pageskeena. Marka pageskeena maxay ka kooban yihiin? Indexkii, shopkii, categorygii, about, maxaa loo yaqaano maxay? Advertisementkii. Kuwaasa markaa iyana laga hadlayaa oo ina maxay layna geenaya. Oo tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho wax loo yaqaano hadda indexka jooga, home page-ka jooga, shop haddaan dhaho, hadda maxaa san qaybta shop baa la soo saaraya halkan. Haddaan dhaho category, qaybta category halkan la soo saaray. Haddaan dhaho wax loo yaqaano about usna, waa maxay? Qaybta about us la soo saaray. Marka intaana way la fahanteen baa filay. Marka page waa maxay? Waa qaybta linkiyada hadhow talan kusoo xidhi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waa qaybta linkiga maxay ayaan soo gelin doonaa haddii Ilahay nafta loo dahay. Marka headerkeena hadda intaas u dhan yahay, ama intaas headerkeena maxay ayuu ka kooban yahay. Marka intan waxa loo yaqaano midabadana idinkaas ka akhrisan doona insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, oo midabada iyago Soomaaliya ku soo qoray. Wixii su'aal markaa fahmi weydaan, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, qaybta commentiga soo weydiin doontaan ama qaybta commentiga soo gudbin doontaan. Waaye, intaa waa isla fahnaa filayaa. Haddaba hadda waxaan leenahay save, waa save garaynaa. Marka haddaba waxaan soo markaa save gareynaa, waxaan tegi doonaa qaybta websitekeena. Websitekeena waxaa dee kan hadda samayn doono, laakiin websitekeena dee magac kalu leeyahay. Waxaan leenahay localhost bay leenahay. Localhost markaa saa nidhaahno, qaybta waa masixi doona. Waxaan leenahay maxay? Muraadso keliya ku qoran websitekeena. Qaybtan headerka waa iska masaxay. Halka waxaa leeyahay markaa maxay? Includes baan leeyahay. Includes dhinaca leeyahay, tusaale kale qoso ku xidh header markaa dhig header. Waaye, haddaba includeska xaggaa laga keena? Includeska waxaa laga keenay tusaale hadda korkiisa hadduu tago halkan eeg linkiga, maxaa ku qoran? Muraadso includes header.php. Kan haddaan tagasna waa lamid. Maxaa ku qoran? Magacun bay kala duwan yihiin. Maxaa ku qoran isaga? Muraadso includes core.php. Marka istaan headerka u eego markaa waa maxay? Waa ku jira markaa headerkeena. Haddii waxaan kasoo eegnaa file open de, xaggana haddaan kasoo eegnaa eeg, muxuu ku jiraa? Muraadso includes, dana headerkii markaa soo qabo. Fileka laga hadlaya markaa waa kaas. Marka labada folder baa jira, Muraadso ka koowaada iyo includes ka labaada iyo maxay headerkii kii saddexaada. Markaa inaguna waxaan sameynaa maxay? Waa saddexaas. Waxaan sameynaa wax loo yaqaana maxay? Muraadso kii koowaada, includes kii labaada iyo headerka maxay kii saddexaada. Enter dheh haddaba. Inta saa marka u nahno, hadda maxaad aragtaa? Error baa inagu soo baxay. Haddaba errorka hadda inoo soo baxay waa maxay? Waa luuqadii. Marka hadda wax luuqadaynu sameynay ma jirto, ama wax luuqada inoo diiwaangashan ma jiraan. Luuqadii baynu soo sameynaa. Marka qaybta luuqadaha ayaynu tegi doonaa. Marka qaybta luuqadaha saynu sameynay, luuqadu iska kooban yihiin iyagu, oo iyagu waa kuwan. Waxaa loo yaqaano carabigii halkan yaalla, waxaa loo yaqaano English, waa translation. Halkan iyadoo English, halkana maxay iyadoo English. Waa qaybta labaad, halkan iyadoo English, halkan iyadoo Soomaaliya. Marka luuqadu de waa translation kuwa, translation kuwa. Marka English waxaa la jiray erayada cusub. Marka waa translation. Halkan maxay? Home page waa home page. Muxuu akhriyaya? Guriga waa akhriyaya. Shop waa maxay? Waa dukaan. Category waa maxay? Waa qaybaha. Marka kuwaas aynu markaas samayn doonaa insha Allah ka dhigo, aynu soo qaadi doonaa. Waaye, haddaba kuwaas aynu samayno, waxaan tegi doonaa qaybta folderkeena. Qaybta folderkeena soo geli doonaa ama xagga folderka tegi doonaa. Folderka markaa soo galno, waxaan sii raadin doonaa waxa loo yaqaana maxay? Websitekeena sii raadin doonaa. Qaybtii websitekeena sidan tegi doonaa. Waxaan leenahay maxay? Sideena kaalay. Waayo, waxaan sii geli doonaa website farkii. Website dad saamba isticmaalaysa, saambada soo gal. Www sii galna. Dad saamba isticmaalaysa, htdocs soo gal. Waxaan leenahay maxay? Muraadso. Waayo, Muraadso waa kan. Waxaan sii geli doonaa markaa qaybta waxa loo yaqaan includeska. Halkan folder baan ku samayn doonaa. Marka waxaan leeyahay right click sii. Right click markaa siina, waxaan leenahay maxay? New bay leenahay. New markana waxaan leenahay maxay? Folder. Folderka waxaan bixin doonaa maxay? Language. Ka language dhamaystir mayna, inta magacaas aynu sameynay, magacaas keliya ayaynu samaysanay. Marka Waayo, waxaan tegi doonaa qaybta daba codekeennii. Waxay leenahay Control N, Control S baan leenahay. Control N, Control S markaan nahno, halkan languagekeena hadda waa kan waa soo kaxay marka Muraadso includes language. Kana gudaha usii gelina. Kan gudaha markay soo gala, waxaan leenahay maxay? English baan soo gaabinaa, .php. Waxaan leenahay enter. Waayo, mar labaad waxaan leeyahay Control N, Control S baan leeyahay. Halkan waxaan samayn doonaa soo oo Soomaali soo gaabiyey .php, isna waxaan leeyahay enter. Control N, Control S baan leeyahay saddexaadka, isagana waxaan leeyahay maxay? Ar oo Carabi soo gaabiyey .php, isagana waxaan leeyahay maxay? Enter. Waayo, intaan baan soo qabana, waxaan ka tegi doonaa markaa waxay luuqadii markaas Carabiga, English iyo Soomaaliga. Kana soo copy garayn doonaa. Hadda wax la akhriyaya ma jiraan, sababtoo waa maxay? Waa luuqad luuqad ku jirto. Xaggana waa English, xaggana waa maxay? Waa Soomaaliga. Control A baan leenahay, Control C baan leenahay. Marka kana soo qaadan waa kuma? Waa Soomaaligii. Soomaaligii markaa ka raadina waa kan. Waxaan leenahay maxay? Ku paste gareen. Control S baan leenahay. Waayo, ka labaad baan tegi doonaa. Waxaan leeyahay isna maxay? English waa tan, noo soo qaad. Control A dhe, Control C dhe, isna waxaa maxay? Aan keen. Waayo, soo eego horta luqadda hubiyo, waa English. Waayo, waxaad tagtaa maxay? Qaybta English aan soo gaabinay, Control V dhe, isagana save garee. Waayo, koodhka saddexaad baan tegi doonaa. Isagana waxaa leeyahay maxay? Soomaaliya soo qaadan Carabiga. Isagana Control C dhe, soo copy garee. Halkan kale waxaa tiraa maxay? Carabiga kale isagana waxaa tiraa maxay? Control V dhe. Marka intaa marka soo qaban, hadda soo sameynay wax loo yaqaan saddex shay. Waxaan tegi doonaa qaybta markaa website-keena. Halkan iman, waxaan leenahay maxay? Refresh. Maxaa arsan? Website-keena waa laga saaray, saas ku shaqeynaya. Marka hadda dhaa Soomaali, Soomaali baa laga dhigay. Hadda dhaa Carabi, Carabi baa laga dhigay. Soo wuu shaqeynaya. Sababtoo laakiin hadda headerkii ma yaalla halka, qayb header leh ma jirto, laakiin waxaan sameynoo keliya maxay? Waxaa leeyahay qayb la yidhahdo home ma jirto, laakiin waxaan sameynoo keliya maxay? Waa qaybtii headerkeena sameynay. Sidoo kale dee qaybtan aan soo bedelnay hadda, markaas tiraa home refresh dhahda, hadda anigu isoo kacaya. Sababta igu soo kacaya aniga database waxa loo yaqaano Muraadso ee uu ku xidhan yahay website-kan uu ii samaysan yahay. Tusaale aynu tuso, codekan tegi doonaa. Codeka waa kan. Maxaa hadda arsan? Database-ka loo yaqaano shop, Muraadso shop, wuu ii samaysan yahay aniga. Oo haddaan imika tago waxa loo yaqaano local hostigeen, oo qaybtan waxa loo yaqaano local host dhe oo PHP ga soo kiciyo. Waxaa leeyahay local host, waxaan iska masaxay waxan hataa PHP my admin haddaan soo kiciyo hadda PHP my admin baa soo kacay. Marka hadduu website sidoo kale kugu soo kaco ama qaabkan kugu soo kaco, waxaad soo kicisaa web serverkaagi. Waxaa maxay? Web serverkeeni noo soo kici sida gudaha ugu galno websitekeena, database-keena. Web serverkeena markaa soo kicina, marka web serverkeena soo kacayaan sugaynaa. Waay, hadda web serverkeena wuu noo soo kacay. Web serverkeena marka waa kan. Daba marka web server saa kugu soo kaco ama saa kugu soo muuqdo, si aad u tagto waxa loo yaqaano local hostiga ama database-ka, si aad u tagto, waxaad tegi doontaa waxa loo yaqaano PHP my admin. Qaybtan soo geli doonaa PHP my admin. Saa markaa soo gala, waxaa maxay? Qaybta waxay noo soo kicisaa PHP my admin keena noo soo kici. Click marka database-kaaga. Database markaa click ku siino, waxaa lanoo kicin doonaa linkiga database-keena. Marka linkiga database-keena hadda waa kan, linkigeena waa kan. Linkaasaan leenahay maxaa soo qabso ama dee isagaba gudaha u sii gal. Haddana wuxuu igu soo kacay waa editka igu soo kacay. Markaa waxaan isticmaalaya Chrome, Chrome-kan ku bedeli karaa. Marka haddaad baahan tahay halkan kasoo gasho, waxaad leedahay maxay? Halkan oo kale root ku qor, waayo passwordkaaga waa default, username-kaaga waa defaultiga, passwordna ma jiro, login bay leenahay. Marka hadda maxaa aragtaan? Qaybtii database-keena waa soo galay. Haddaba waxaynu soconay waxa weeye Muraadso shop inaan tusayn aniga loo yaqaano Muraadso shop inuu ii samaysan yahay inaan tuso. Halkan Muraadso soo gelayaa. Database-keena maxaa aragtaan? Muraadso online shop baa ii samaysan iyo Muraadso wax loo yaqaano maxay? Shop. Marka database hadda uu ii samaysan yahay. Haddaba adiga hadda tobanka website-ka soo kicisa, refresh taaho. Haddana halkan socday waa halkane. Website-ka markaad soo kicisa dhowtana refresh taaho, waxaa lagu weydiin doonaa unknown database. Database-kaad akhriyayso ma garanayno. Errorkaasaa lagu saari doonaa. Marka errorkaas aad uga badbaado ama errorkaas aad uga takhalusto, isla markaana headerka caadi kugu soo kaco, maxaad samayn doontaa? Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadan doonaa database-keena ciwaankan. Waxaad tagtaa codekaagi, tag ciwaanka soo qaado. Ciwaanka markaa soo qaadato, waxay tegi doontaa qaybta maxay? Database-ka kugu soo kacay. Hadda database kugu soo kacay, waxaad leedahay maxay? Ama database ku dhufo halkan, ama waxaad tiraa maxay? Sare u kac. Waxaad tiraa maxay? New. New markaa saa soo kiciso, waxaad leedahay halkaa maxay? Database ku qoran tahay, magacayga ku paste garee. Magacii markaa saa ugu paste gareyso, waxaad leedahay maxay? Create. Haddana hadda create hadda database koruu jiraa oo samaysan yahay. Marka waa maxay? Create haddaan hadda aniga eeg, waxaa la yidhi database-kaaga maxay? Create muraso.shop database maxay? Exist. Database-kaaga horuu jira aniga. Marka adiga waxaad samaynta maxay? Muraadso magacaa soo qaado, soo copy garayso, halkan soo dhig, waxaad tiraa maxay? Create. Markaas create markaa saa tiraaho, dib usoo noqo website-kaaga, refresh. Waa bixi doonaa insha Allah billahi khaliwa. Marka wixii error ka yimaadana maxay? Insha Allah ila soo wadaaga. Inta cashka wuxuu kulmi doona, waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.